Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, seetihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar walbaba. Ii soo dhawaadahe, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo asxaabta qaaliga. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome saaxiibada qaaliga. Iyo horaa loo yiri yaa albaab furan lama gale, weji furanaa la galaa. Ii soo dhawaada, welcome. Hayehe, channelkeeni kale Dabiibii Dadaalaan rabaa bal inaan cagta geeyo. Qofkii haysta wuu haystaa, qofkaanan haysano mardhexaad Dabiibii Dadaal waa iga maqasha sax. Soo dhawow, waa channel kale khayraysan, barakaysan oo la tegi waayey. Waxa loo tegi waayena anigu ma aqaano. Halkaanaa noo shidnaatay, halkaanaa noo kala kacsan. Adinka dhan intaa fadhiisiin soo waa idinla fariistay. Ii soo dhawaadahe, welcome aa idin leeyahay meel kastood adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaada, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan rabaa inaan soo celiyo adeegii iyo linkigii iyo Dabiib iyo Dadaal. Marka halkaasna inaan tago waan ku tala jiraa. Intana waa meeshii talada iyo su-aalaha laga soo jawaabayo. Talawaatii Ilaahay xilligaan soo galnaba. Marka raalli ahaada, caawa live kale inoo qalqaalinayay waan imaan waayey. Dan adduunyo maxaa ku taqaanaa? Dan adduunyo yaa waa ila hartay. Soo dhawaada saaxiibada qaaligayo, welcome dhammaantiin. Aad waxaan ugu mahadcelinaa Ilaahay ka sakow qof walba ee positive comment ii reebo. Haddaanan kuu soo jawaabin xataa waa kuu jeeda yaa, maasha Allah. Tabaraan ogaay yaa comment walba waa daba boodi jira waagaan yaraaya iyo safra. Khayr Allah ay siiye. Gabdhaha qaaliga ee dhahaya waqtiga ay ceersanayo aan raba inaan la hadlaa cawada. Been maaha, waqtiga dadka wuu ceersadaa, Allaha barakeeyo. Mar walba waxaa ka sheekaysanaa wax dabiibka qoseeyo. Inkastoonan channelkiisii joogin, haddana channelkan iyo channelka kale waa mataano, waa twins ya, maasha Allah. Kan isla tacaalka yaalaa, ka kalena yaalo waa dameeriya ya labadiisa dhagood, maasha Allah. Soo dhawaada. Marka gabdhaha waqti ay ceersanaa dhahaan rabaa inaan la hadlo, xoogaa dhiirigelina siiyo, dhinaca farxadda ka fiiriya. Maantii maalin walbaba waqtigu waa muhiim. Marka waqtiga culays ha u arkinina, sidoo kalena da'da ayaan loo arkin culays iyo culaab iyo ciriiri. Da'du waa da'dii aad ku gaartay nasiibka, jazaar ha noqonin. Haddaadan soo gaari lahayn laysma arkeen, laysma maqleen, yaa ehelo qabuuraa la noqon lahaa, waa laga tegi lahaa adduunka. Marka da'da la diidaayo hala joojiyo. Da'da la dhuudhuujinayo aniga waa jeclahay, dhinacaygan kaala dhuudhuujinaya, dhinacaada kasoo dhuudhuuji. Da'da waa da'da aad ku garaadsatay ood ku aqliyeysatay oo maanta maasha Allah salaan sharaf lagugu taagayo. Marka da'da ha diidin. Waan daalay meel la geeya male. Marna jirkaa laga daalaa, marna maskaxdaa laga daalaa. Gabdha waa ogtihiin, haddaadan ogeyna ogaada. Marka haddaa maskaxda ka daashayne, hawshaadiyaa badatay, Allaha barakeeyo. Haddaa jirka ka daashayne, haddii indhahaadaa kuu macaline hawsha aad ka daba ordaysid. Marka waan daalay iyo da ay ciirsanayso iyo dulqaadkiibaa iga yaraaday iyo waxaan sameeya ma aqaano iyo talaa igu oogan iyo hadda adduunya oo dhan. Marka raalli ahaada. Marka loo fiirsado howlo hoose waxbaa soo baxbaxo. Marka wuxuu markay soo baxaan inaa wax isfahansiisid waxay ku dhaanta male. Mararka qaarkood kheyr Allaha ka dhiga amuurta, gabdhuhu waxay dhahaan: "Habaryar, ugxaantaydii way dhammaatay, caadadeydii way dhammaatay, tabartaydii way yaraatay, aniguna raalli kama ihi. Allah iga raalli noqdee, maanta inay wax iga dhammaadaan ama wax iska kay dardaraan ma rabo. Weli waxaan isku diyaarinaa baby." Ilaahaa bixiyo owlaada. Af Soomaaligayga hadduu isdardara naftirkayga ila soo celceliya. Saa arrimihiina idinkula celcelinaya, ana af Soomaaliga iigu celceliya. Gabdho badan ay dhahaa: "Wari af Soomaaliga see loo celceliya?" Aan kula celceliya.
Iyo sabar leen ka wadaa. Okay, gabdhaheena dhahay baby aa isku diyaarinayaa. Habar yar, markaan soo qaban waayo baby, caraan ka qaaday, ciriiriyaan dareemaa, ciilaan dareemaa, wax iga qaldan maaqaano. Gacmaha kor u taago, Ilaahay bari habar yar, Ilaahay bari. Waayo haddaad ciriirigaa dareemaysid aad sheegtid, dadku way kula yaabaan. Dadku ma rabaan problem, dadku waxay rabaan bashbash iyo barwaaqo iyo adiga oo ducaysanaayo. Midda kale waxaa la yiraahdaa Allah aqbala ducadee, cidla ceebtaada ma sheegto. Da-dan iyo waxan iyo stresskan iyo ciriiriga dadku ma ogo. Dadku waxay kaa fishaan farxad. Waqtigan soconayane cidow ka soconayn baaba iska yar. Dadkii shalay dhalinyarada ahaa oo aan naqaana ayaa maanta waayeel ah. Annagii maxaa noo malaynaya? Marka qofkii maanta dhashay waxaa leeyahay hal sanuu jiraa, 1 year old, 2 years old, 5 years old, waa la iska daba wadaa. Marka keligaa ma tihide, waa lagu wada jiraa markabka da'da eh. Caadi iska dhig, meeshaad ka fadhisidaa anigu garanaynine. Marka dabeecadda fiican ee dabacsan, ee ducada iyo farxadda iyo arrimahaas oo dhan ay ku dheehan tahay, ma diiqadooto, da'dana kama roorto. Ilaahu ii siyaadi, Ilaahu ii siyaadi, waxaan ahayn dama hayso. Marka amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Waqti horta wuu soconaa, waad ogtihiin. Sabankan laakiin waa saban casri ah, waa saban wax xal ah la raadiyo, madax ilaa ilug. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Habar yar, waxaan raadinaya, waxaan ka baqaa inaa igu qosashid." Maan dhahay, "Waa maxay?" Markaan dhaho, waxay ku leeyihiin, "Waxaan rabaa inaan quruxda cijiyahayga soo celiyo." Marka la yaab ma leh yaa haddaad tiraa lugahaygii gacmahaygaan rabaa inaan dhaqdhaqo, lagula yaabi maa maanta macadalla adigoo jeclaaday wax kale oo qaali ah. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Naftaada ka farxi, u duceey naftaada, casuun, nafaqa fiican sii naftaada, jeclow. Barnaamijyadana waa barnaamijyo dhiiragelin. Haddaa ka heshay, noo soo dhawow, kheyr iyo farxad la soo dhawow. Waa iska xaal adduunyo, waa taxano, waa cajalo taxano ah, waa ruwaayad. Weligaa ma maqasha adduunka? Waa taxano. Marka gabar walboo ciriiri dareemayso, culays dareemayso, dulqaadkii ka yaraaday, habreer, keligaa ma tihide, isku dhimri. Haddaadan adiga naftaadii macaaneed u dhimrinin, habri damaaqan cidaad u dhimri doonto. Isla tacaalka Allah kuu sahlo, Allah kuu saqiro, Allah kuu fududeeyo. Channelkeena kaloo Dabiibii Dadaalaan insha Allah tegi doonaa. Wixii markaas aan idiin soo geliyo, waxa aaladda laga gato waa kolley linka kala bax xagga isdabar. Haddaan kula shaqeeyo beri iyo haddaanan weli kula shaqeyn, isdabar. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaanteen. Saaxiibada qaaliga, farxad Allaha keeno, faa'iido Allaha keeno, howshana Allaha fududeeyo. Ibni Aadan wax ma haya. Adigii lahaa howsha hadday culays kugu noqotay, ee culaab kugu noqotay, ciriiri kugu noqotay, maxaa u malaynaya bini aadan inuu kaa fahmi kara afaarahaaga aan waxbaba ka ogeyn? Afaarahaaga wax kuu dahaaran waaye, waa wax kuu private ah, Ilaahana kaaga yeelay. Marka qof walbana wuu haystaa qasacadaas, waa caqligaaga meel adaga Ilaahay kuu geliyey. Marka unless adiga aad sheeg sheegto, wax sheegan maleh, wax laga ogyahay maleh, waa adiga iyo Ilaahay wax idiin dhexeeyo. Marka be grateful, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri cimriga Ilaahay ku gaarsiiyey. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Inta dhimanna maama waa la gaaraa Ilaahay idankiisa haddaad dadaasho dulqaadato. Mid uun ha sameynin inaad maaragta faraha ka qaado, tiraadid waxba kama qaban karo. Waa awooddaa, waa dhihi kartaa, Ilaahay baa awooddeeda ku siiyey, laakiin it is your life, noloshaadi waay. Anigu tayda unbaan kuu ogahay, adigana taada ii ogtahay. Qof walbana waa kula mid oo waa nala mida, ogow. Marka tartiibtiina noqdo, naftaada jeclow. Ibni aadanka waxaa laga yaabaa inay da'da kugu riixaan. Adigii baaba isku riixay, sidoo annagii baaba isku riixayne, ibni aadan maxaa u malaynaya? Marka dadka haddaadan hadal macaan kala kulminne, adiga mas-uulka ma tihid afkooda, adiga afkaagaa mas-uul ka tahay. Garashadoodii garaadkoodana mas-uulka ma tihid, adiga kaagaa ka tahay. Naxariistoodii akhlaaqdoodana ma ka tihid mas-uul, taadaa ka tahay. Marka gambarkaaga soo jiido, meelahan talooyinaa laga bixiyaa. Talawaatii Ilaahay Waxaan ku hadaaqayno hadalkeena wax kheyr la Allah ka dhigee, adiguna saas oo kale soo dhaweyso wixii faa'iido leh, waxaan faa'iido lahayn iska dhaaf. Xataa mararka qaarkood waa no common, waxaan faa'iido kuugu jirin faraha ka qaad, xataa ha u jawaabin unless lagu juqeeyo, jawaab, jawaab, jawaab lagu dhaho. Markaad iska yara jawaab, waxaad tirahdaa, "Maxaan sheegaa? Yaa Rabbi tala ku filana, maxaan sheegaa?" Oo waa runa, maxaan sheegnaa? Haddaadaba wixii ogeyn, wax la sheega lama yaqaano. Marka amuurta kheyr Allaha nooga dhiga dhammaanteen. Walaalaha dhahaa, "Habaryar, waqtigiiba ay ciirsanaayo." Waqti kuma ciirsanooyo, adaa is ciirsanoosid. Waqtiga laba jooro waa socoyaa, qofuu u joogsanayana male. Weligaa ma maqashay gabadhaas waa makorto, ma duqowdo? Waa dembi haddii la dhaho waa ma dhimato. Waa la duqooba, waa la baaba'aa, waana la dhimanaa. Qof walba tiisuu ku baxaa, ama adoo da'yar ama adoo da'roon. Wixii heeroo la gaarayana Ilaahay baa og goorkii la helaaye. Heer kheyr qaba Allah keeno. Dhibaatadaba waa heer sooma, heer la gaaro waa dhibaatada. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waxaan cunay, waxaan cabnay, Ilaahay dawaha ku daro. Dad badan oo damqanaya waxaa jira dawo daydaye, dawada tan ku qusaysaa la raadiyaa, tu kasta layskama liqo. Marka waxa ku quseeyo horta bal marka hore ogow. Wax allaala wixii qaldamana dawo laguma xaliyo, sometimes fahmadaa lagu xaliyaa iyo duco. Marka wax kheyr la kuwa fahmana Allaha naga dhigo. Waxaan waa nolol. Dad badanaa maalin kasta faraxsan ee wax fahamsan ee Ilaahay ugu xamdiye, ugu shukriyo. Dadna aaday u diiqadoodaan, diiqadoodaan, ciriiriyay dareemaan, way isniyad jibiyaan. Amiin waxa laga cabanaya haddaa aragtiin waa yaabaysiin. Marka adiga wax ogolow, bal nolosha ogolow. Haddaadan waxba ogolaanin, oodan xal raadinin, oodan adduunka la jaan qaadin, oo gabdhaha siday u ordayaan aadan dhinacaaga danahaaga uga ordin, waxay noqonaysaa sheekadii ahayd ee iska meerayso, halaisla meeraystaa ka dhacayso. Marka ha meeraysanine, hadal oo dantaada u hadal oo dantaada raadi xalkeeda. Ma farxadaa, ma nafaqeynaa, ma hurdaa, ma ducaa, ma daryeel kalaa? Is ogaashada daraf walbay taabataa. Haddii maanta lagu yiraahdo naftaada xal u raadi oo haddana aad la soo istaagto, ka war, maxaan xaliyaa? Ee waxaad xalinaysa ma taqaanaa horta? Ma caafimaadkaaga, ma dabeecadaada, ma ugxaantaada, ma caadadaada, ma dareemaadkaaga, ma quruxdaada, ma tabar la-aan iyo fitamiin la-aanaa kugu dhacday? Maxaad ogtahay horta? Bal waxaad ka cabanaysa maxay ahayn? Gabdhaha qaar waxay leeyihiin hormoonka iga qaldan, mana aqaan saan u saxo. Habar, maxaad cuntaa? Maxaad cabtaa? Seed u fikirtaa? Caawiyo beriba qof xanaaqsan deen uma soo kordhayo hormoonka, uma hagaagayo. Nafaqada maxay tahay aad qaadanaysa? Micnaheeda ma taqaanaa? Magaceeda ma taqaanaa? Xaggay kaa anfacaysa ma taqaanaa? Xoogaa barashada xaggeeda u kac. Markaad wax kala fahantaad qada quraacasha fahmi sax. Hormoonka iskama saxmayo, waa inaad wax u cuntaa, wax u cabtaa. Kolay fikradahaada ku tahayna, insha Allah, fikrado fiican, biyo fiican, caano fiican, jimicsi fiican, wax walba qaybta fiican waa inaad la timaadaa. Markaasay Ilaahay idankiisa wax kuu hagaagaan. Laakiin dad meel lasoo fadhiisata ka waroo tirahdid waa bukaayay, waa bukaayay, de waa bukaa unbaad meel la fadhini. Dadkii u kacay xalintiisa waa dadka isku duduuday wax fiican, haddana waxay duwanayaan sii bartay oo gunta ka bartay. Marka aniga waa i dhibta kelmadan ah hormoonkii waa sixi waaye. Habre, adiguna maxaad cuntaa, maxaad cabtaa? Bal sheeg. Sidoo kale dadka ay dhahayo waqtigii ay haayo, da'ma harin, da'ma harin, dareen ha u arkin da'da. Isdabci, bal fariiso oo keligaa iswarayso. Yes, waa run, ugxaan waa baaba'daa, laakiin ugxaanaan la nafaqayn baa baaba'do. Cidla ceebtaada ma sheegtaa liyi? Soo gurigaaga ma joogtid? Soo gasahaaga ma joogtid? Deen iswarayso. Ma awoodda inaad tanasul samaysid ood ka tanasushid nafaqa darrada ee naftaadana ubax inay tahay is ogow. Ubaxaan la waraabina ma nuuro. Marka dareenkan iyo walwalkan iyo rafaadkan haddaad tiraa waa ku qaracmaa, dabadeedna waa dul istaaga, waxaan leeyahay waxbaa baaba'ayay, waxbaa baaba'ayay, xalna ma haayo. Dee taasu xal maaha. Ugxaanta inay dhammaatana ogow, inay daciifto, caadadu inay joogsato, hormoonku inuu isdaba maro ogow. Laakiin yaa waayahay qofka Ilaahay waxa siiya qof walbee gabadha kasoo kabanayso waayo.
Gabadhaas waa gabar is ogaatay, waa gabar insha Allah Ilaahay ha u fududeeye, wax walbay ku qaadato wixii wanaagsan sameynayso, og inay ubax tahay. Ubaxaasna waa la waraabiyaa. Hadda waxaa jira fitamiinaad aad u fiican ee durbadiiba arrimaha saxayo, laakiin gadashay kaa rabaan. It's not free, wax free maaha. Haddaad tiraahda ii sheeg, de sheegis laguma dawoobo, gadashaa lagu dawoobaa. Marka horena waa inaad taqaanid. Hadda dawadii quruxdii hanaanka u fiican, quruxdii hanaankay caawinaysaa iyo maqaarkaaga iyo murqahaaga iyo neerfahaaga. Quruxdii daawadii u fiican xagga hormoonkana waa xagga hormoonka, laakiin adigu baahidaadu waa maxay? Laga yaaba dawooyinka qaarkood inay tahay dawooyin u fiican tabarta guud ama calool nadiifinta. Laga yaaba inay tahay kuwo u fiican lafaha iyo dhuuxa. Haye, hadday tahay kuwa maaragtay cayilka baabi'inayo. Mid walba waxeeda waa inaad taqaanid. Gurigaaga inta sheeyoo taalo waa taqaanaa, shay walba wuxuu u roon yahay, sax? Dharkaaga bannaanka, dharkaaga guriga, weelkaaga martida markay kuu timaado, weelkaaga adiga aad wax ku maamulato, wax walba waa taqaanaa. Haye, hadda dad kursiga qadada aad qaaddood qolka hurdada geyso tira waa ku seexana, ma macquula? Laakiin haddii xagga hurdo laguu dhigo, sariir hurdo laguu dhigo, sariirtaad ku seexani. Kursiga haddaad meesha dhigatana, malaha inaad dharka saarsaarataad u dhigatay, inaad salliga salaada saaratay iyo qof kuu sheekayna inuu kuu fariistay iyo waxbaad u geysay kursiga qolka hurdada, sooma? Laakiin kursiga inaad ku seexatid uma geyno qolka hurdada, kuma deeqa ilaa eh. Marka wax fahma bal. Meeshaan waa meel waano, waa meel dhuudhuujin. Aad aan u jeclahay inaan lagjarada iyo intaan idinku dhaamay idiin soo dhigo, adinkana he waxila qabta. Laakiin message caloosha iga horiya markaa maqlo, wax kaloon yeela ma aqaana, meeshaad iga maqashaan usoo cararayaan leeya. Bal sug, channelkii Maamuwaanay kugu sugi saaxiibada eh, halkaa u dhig dhiirigelinteeda, intii kale qusaysane hala dhegaysate. Marka waa kasii biibee, kheyr Allah isii. Lagjarkana aada u gaabnaaye. Bal channelka kale oo asxaabta qaaliga ay fadhiyaan oo la yidhaha Dabiib iyo Dadaalna soo fiiriya. Haddaad xagga igu aragtaanna welcome, haddaan inta idinkugu soo noqdana haynoo socoto sheekada. I love you so much. Da ay ciirsanaysane iga daaya, kheyr Allah idin siiye. Annaga dhanayna wada ciirsanay, aan xasuusinine. Awalaan mar walba idin dhihi jira duqaanahayee duqaanahee, malaha duqdii aan sheeg sheegaya adinkana idin xasuusisay. Hayehe, Allah idin kaalmey, Allah noo kaalmey dhammaanteen. Adduunya waa saa u aragteene, ducada badsada, Allah noo soo duxiye. Waa inooyo topiga kale hadduu Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.